Shirka dowlad wanaagga ayaa lagu qabtay Garowe, waxaana soo qaban qaabiyey dalladda ururada bulshada rayidka ah ee Puntland. Waxaa ka soo qayb galay qurbajoog Puntland u yimid xal u helidda xiisaddii siyaasadeed ee bilihii lasoo dhaafay ka aloosnayd Puntland. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay culimada, dhaqanka, haweenka, xisbiyada siyaasadda, dalladda mucaaradka iyo xukuumadda Puntland. Waxaana looga hadlay sidii loo heli lahaa dowlad leh awood, sidoo kalena looga gudbi lahaa nidaamkan qabaliga ah ee ay ku dhisan tahay Puntland. Ugu horreyn waxaa ujeedada shirka ka warbixiyey Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha dalladda bulshada rayidka ah ee Puntland ee PUNSA.
Shirkaana runtii yoolka ugu muhiimsan oo aan caawa u qabanayna waxay tahay in aynu ka arrinsano sidii dadaalka aan soo wadnay loo taabagelin lahaa, inta yaroo ka dhiman loo dhammaystiri lahaa, isla markaana xal waara uu u yeelan lahaa.
Intaa kadib waxaa goobta ka hadlay kasoo qaybgalayaasha oo ka hadlay micnaha dowlad wanaagga iyo sida loo gaari karo loogana gudbi karo caqabadaha siyaasadeed ee ay ka dhashaan gacanka hadalku.
Annaga hadda waxaa aada naloo ku baraarujiyaayo dadka loogu baraarujiyaa odayaasha laga wadi waayo meeshaan 66dii bay rabaaniin inay curaar u haystaan bay rabaaniin kan inay u haystaan ma rabaa. No, dadku waa inayan taa u fahmin in dadka dhaqankiisa iyo sida uu culture u leeyahay in la burburiyo la rabo in la ogaado wey. Odayaashu waa nala guuri karaan, dimuqraadiyaday nala aadi karaan, waxa la samaynayo shuruucda ah bay wax ka samayn karaan. Odayaasha maanta joogaa maaha odayaal juhaala ah, PhD holder iyo master miiran wa international relation iyo public administration soo wada bartay. Ninka siyaasiga ah oo inta gacan lagu keenay maaragtay dowladda ku jiro lagu keenay qabiil la yidhaha reer hebel ninkaasaan ka qaadanay, oo ninka madaxda ay qaatay oo aan dugsi sare ka bixin oo ay arrimo lagu qaatay, iyo nin master ama PhD ah oo isina baa waxaa leeyahay kaasi wax ma oga kanaa wax og. Waxyaalaha noocaasa waxaan rabnaa dadkeenu inay ka feejignaadaan, inay wax badan analysis ka sameeyaan.
Ka haddaan taasi jirin oo nabadgelyada iyo amniga aan la helin, dee ma soconayso. Waxaa Soomaalida waxtaa daana rogrogin rag baan helin. Wax kastaaba in la isaga yimaado oo la wada hadlo, wada hadlaaba heshi. Hadday dhibi timaado in laga wada hadlo, la wada fadhiisto. Puntland waxay caan ku tahay inay waxeed xalishato.
Runtaan taabanaya, anigu cidna mushaar kama qaato, Ilaahay umaan ka baqaa subxaanahu wa tacaala, cid kalena waxa xaqaa loogama boqo. Waxaa dhab ah weli dowladnimo looma diyaar garoobin, dadka xukunka qabanayana uma diyaar garoobin, shacabkuna uma diyaar garoobin. Maxaa yeele dowladdu waxay tahay waa la yaqaanaa. Dowlad waa inay leedahay horta maamul dadkeeda ka adag ugu horreyn. Dhulkii waa haysanaa, shacabkiina waa haysanaa, laakiin nidaamkii dowladnimo iyo shuruucdii dowladnimo ay ku socon lahayd ayaa ina ka maqan. Ilaa shacabku oggolaado hubka inuu dhiibo oo hal gacan lagu wareejiyo oo dowlad ah, ilaa shacabku uu diyaar garoobo inaan qabyaalad hebel lagu doorane lagu doorto war hebel muxuu yaqaanaa, waddanka muxuu ugu yaallaa, daacadnimadiisu see tahay, Ilaahay ma yaqaanaa, ummadda ma u naxayaa, danteeda adduunya teeda aakhira ma ka shaqaynayaa, ilaa lagu doorto iyadana ma hayno. Dhammaan madaxweynaha laga bilaabo iyo dhammaan inta ka hooseysaa waxay ku yimaadaan qabiil, ilaahay hadda saan ognahay.
Intaa kadib waxaa la akhriyay bayaanka ka soo baxay shirka.
Baahida bulshadu u qabto nabadda, in khilaaf kasta oo jira lagu dhammeeyo wada hadal iyo isfahan, iyo in la wada ilaashado dowladda lana helo doorasho la isla ogol yahay. Ergooyinka waxay Ilaahay ugu mahadcelinayaan xallinta khilaafaadkii ka taagnaa. Waxay kaloo u mahadcelinayaan cid kasta oo dadaal gelisay sidii lagu xaqiijin lahaa nabadda loona heli lahaa doorashada isla ogol ah oo wakhtigeeda ku dhacda. Waxaa kaloo ergooyinku soo dhoweynayaan tallaabadii tanaasulka lahayd ee uu qaatay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo soo afjartay khilaafkii taagnaa.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada?
Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.